Maanta waa maalin farxad weyn leh oo shacabka Dayniile ay halkan qorraxda u joogaan si ay u tusaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan siday uga go'an tahay degmada Dayniile, shacabkeeda iyo maamulka degmadaba inay yihiin dad isku xiran, inay yihiin dad midnimo iyo wadajir ku wada jooga, inay u diyaar yihiin in maamulka cusub ee loo soo magacaabay ay garbaha buuxin doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Guddoomiye Cabdiweli oo muddadii uu joogay runtii shaqo wanaagsan qabtay, maantana shacabkii Dayniile ay sagootin fiican u sameeyeen. Guddoomiye Cabdiweli, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale Guddoomiye Jacfar oo runtii aan ku soo xulnay kartidiisa, ku soo xulnay shaksi hal adeega oo degmadan Dayniile horumarkii inta dhiman gaarsiiya, isagana waxaan idinkaga mahad celinaa shacabka Dayniile sida kalsoonida leh ee aada u soo dhoweyseen. Guddoomiye Jacfar, adigana waad u jeedaa shacabkii inay ku soo dhoweeyeen kalsooni si leh. Inta dhimanna waxaa lagaa rabaa shacabkii iyo maamulka oo wada jira in degmadan qaybaha ka dhiman horumarka in lasii gaarsiiyo. Waxaa kaloo, guddoomiye, aada nasiib u leedahay, maanta waxaan joognaa marxalad maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey maamulkiisana in la daadejiyo, degmooyinka loo geeyo, shacabka iyo degmooyinka la isku xidho, amnigana qorshihii ah oo sugidda amniga caasimaddana oon diyaarinay 3000 oo ciidan professional oo booliis ahna aan rabno magaaladan Muqdisho inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, ciidan kalena aan magaaladan inay joogaan aysan ahayn. Waxaad ku soo aaday waqti oon barnaamijkii dariseynta dhaqangelintiisii wadno oo shacabkii, xoogaga waddaniyiinta, dhallinyarada, qaybaha bulshada dhammaan ay la shaqeynayaan maamulada degmooyinka iyo hay'adaha amnigaba. Waxaad ku soo gaartay waqti aan isleeyahay u baahan inta dhimanna inaad nala dhammaystirto. Adigana waxaan Ilaah kaaga baryaynaa inuu xilkaas culus lagu dhiibay kuu sahlo, annagana aan kuu ballan qaadno inaan wax walbo kaala shaqayn doono sidii degmadan ee horumar u gaari lahayd. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir daana inaan ballan qaadno degmadan inay yeelan doonto xarun goobtan oo kale ah oo bulshadu ay leedahay, ama laan ama waax ha noqoto, oo ay yeelato oo dhowaan la dhiso, iyadana waa ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in degmadan ay yeelato suuq oo qorshaheedii aan wadno, guddoomiye Jacfarna uu nasiib u yeelan doono in degmada Dayniile suuq casri ah la tartami kara suuqyadana inay yeelan doonto. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa barnaamijyada shaqa abuurka in degmada Dayniile lasoo gaarsiiyo, dhallinyaradoodana ay fursad u helaan oo runtii ay ugu adeegaan bulshadooda, iyagoo awalba lagu yaqaanay Dayniile dad isku xiran, midnimo iyo wadajir ku wada jooga. Inta aan joogay xilka 8dii bilood, muddo afar jeer ayaan soo booqanay degmadan iyo howlaha ka socda, oo isbitaalka Dayniile uu yahay isbitaalka lacag la'aanta bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtana loogu adeego, dad Soomaaliyeedna ay guntaha u xirteen. Dhowaanna aan matoor casri ah oo solar ah aan geynay. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa bulshada isxilqaantay ee bulshada u soo istaagtay una diyaarka inay horumar ka qayb qaadato. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa in waddooyinkiina la dhiso, howlihii adeega bulshadana la helo. Guddoomiye Jacfar hadduu yimidna, annaga waxaan is leenahay dan guud shaksi gaara ma yeelan doono, taasna aadaan ugu qanacsanna. Goobaha danta guud waxay noqon doonaan goobo loogu adeego bulshada oo dan guud ah oo aan shaksi haba yaraatee ku takrifali karin. Taasna aad iyo aad baan kalsooni ugu qabnaa guddoomiye Jacfar inuu degmadan Dayniile ka dhigi doono sidii waagii degmada Howlwadaag uu ka dhigay degmo nadiif ah, bulshadeeda isku socoto, howlaha qarankana ay si hufan uga socdaan. Waan ogahay maanta qorax baa joogteen, laakiin marnaba ma ilaabi karno sida aad maanta usoo gurmateen, sida aad diyaarka u tihiin, sida aad u danaynaysaan dowladnimada iyo horumarka, sida aad noo tusaysaan amnigu inaan la siyaasadayn karin, amnigu uu yahay wax bulshada leedahay, bulshadii Muqdisho joogtayna oo Dayniile hormuud u tahayna inay ballan qaadayaan amnigooda inay suganayaan.
Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad uga mahad celiyo guddoomiyihii hore una soo dhaweeyey Guddoomiye Jacfar. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.